Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantii baddaawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud. Taariikhdu waa 14-ka Sebteembar sannada 2022, maalinimo Arbaca. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dhigiisa ee dalka Kenya ee cusub William Ruto uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi, oo maalintii ugu horreysay uu si toosa shaqadiisa uga bilaabay, isagoo sheegay in uu kala hadlay arrimo ku saabsan, waa madaxweynaha dalka Kenya, arrimo ku saabsan qaadka Miru oo uu xoogga saarayo, maadaama dadka gobolkaasi ku dhaqan uu ballan ka qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan dan iyo masaalix ummadda Soomaaliyeed waxa aan kala hadlin, sida isu socodka iyo ganacsi kale, isagoo daawadayaal danta Kenya keliya ka shaqaynaya. Mase laga yaabaa arrimihii qaadka ee 4.5-tii dollar ee ku saabsaneed kiilowga qaadka u dul saarnaa inay kala xaajoodeen madaxda qaadwalayaasha? Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qoraal lagu sii daayey barta State House-ka ee dowladda Kenya ayaa waxaa lagu xusay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto dhigiisa Soomaaliya kala hadlay ganacsiga qaadka ee Mira iyo sidoo kale waxay ugu yeereen kalluunka. Kalluunku waa waraabataag ama waa been. Wax kalluuna oo Kenya ka qaadato Soomaaliya ama uga dhoofa Aadan Cadde International Airport ma jiraan. Kalluunka Soomaaliyana intay u baahan tahayna way xaddaa, qaybta kalena, daawadayaal, iyadaaba kalluun leh oo xoogaa baddeeda yartaa meelo laga kalluumaysto ay leedahay. Inta soo hartana la dagaalanka burcadbadeeda wadamada ku faa'iiday ayay ku jirtaa oo beebeen ku gurta kalluunka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii la doortay agaheedii wuxuu saxiixay heshiis aan wax dana ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Xataa heshiiskaasi fiisayaasha Kenya ee dadka Soomaaliyeed ee ama ganacsatada ama caafimaadka ama waxbarashada ama markaasi socdaalka ah ee aada Nairobi, xataa socdaalkii looma fudeen, sidii ayay ugu dhiban yihiin. Sawiro maanta ay sii daysay warbaahinta ama bogga rasmiga ee State House-ka ee madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu xusay in madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto dhigiisa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta ku saabsan qaadka Miira. Waxuuna oofinayay ballantii uu ka soo qaaday gobolkiisa ee ahaa in laga day doono dadka Kenya ee ganacsatada qaadka dhibaatada lagu hayo ee kooxaha burcadka ay u heshiiyey ay ku hayaan, sida William Ruto afkiisa ka sheegay. Waxaana ay madaxtooyada Kenya sii daysay in arrinta qaadkay kala hadashay iyo ganacsiga kalluunka oo u muuqanayay. Haddii qoraal aad qoraysaan, fadlan kalluunka nagaga sii dara. Ilaa iyo hadda meel kalluun lagu kala ganacsanayo laguma hayo. Waxaa la aaminsan yahay in William Ruto uu culays saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kala hadlay lacagta 4.5 dollara ee aan shacab Soomaaliyeed oo ganacsata aysan dul saaran qaadka, canshuurna aan ahayn, balse shakhsiyaad gooni ay xirteen, kuwaasi oo ka mid yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Puntland Deni iyo kan Jubbaland Madoobe iyo madax kale oo markaasi horey usoo noqday, xilal usoo qabtay, wasiiro iyo ilaa ra-iisul wasaare, heer ra-iisul wasaare soo gaaray, oo ra-iisul wasaare Baahane iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo kooxo kale ay ku jiraan. Haddaba daawadayaal, iyadoo shalay aanu idiin soo bandhignay qaababkii kala gedisnaa ee loo bahdilay madaxweynaha Soomaaliya, in maanta haddana lagala hadlo ama wadaxaajood lagala yeesho qaadkii gobolka Miira iyo in culayska laga dulqaado shacabka Miira, balse taa beddelkeeda wax dan ummad Soomaaliyeed ah uusan kala hadlin dhigiisa Kenya, islamarkaana qoraalkii Villa Soomaaliya ay ka xishootay qaadkii iyo daraagiskii dadka markaasi Soomaaliyeed lagu duleynayay ayaanu kala hadalnay William Ruto, balse ay kusoo gaabiyeen qoraaladoodii iskaashi iyo iskaashi miro dhal ah iyo waxyaabo beebeena oo la iska qorqoro maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya boggeeda. Hadda waxaaba la bartayba wax beena in lagu qoro. Waa kulan iskaashi miro dhal ah iyo iskaashi dhanka ammaanka iyo ganacsiga ayaa dhex maraa lagu leeyahay. Waxba kama jiraan. Wadamada kale ee Kenya booqashada ku yimid, marka la eego sida Uganda iyo Tanzania iyo Rwanda, dhammaantood waxay kala hadleen arrimo iskaashi oo dhab ah oo ku saabsan mid dhaqaale, mid horumar, mid markaasi wax soo saar, mid waxyaabo kala gedisan. Soomaaliya taa beddelkeeda iyada waxaa lagala hadlaya waxay tahay: caleen baanu idiin keenaynaa, dollar jajacle waana idinka soo qaadanaynaa, caleen dhibaato badan idiin geysatana waa idiin keenaynaa, oo weliba Kenya Meelaha qaarkood mamnuucu ka yahay oo ciidanka Kenya mamnuuc ka yahay, se cuni karin oo dhibaato looga yaqaano. Marka daawadayaal, dalba ow yaa kule weeyaan. Madaxweyne Farmaajo waxau Kenya waxyaabaha ka diiday waxaa ka mid ahayd: keligaabaa ku guraya, jeebkaagaa kula cunayaa oo lacag caddaana kaa qaadanayaa, caleenna waa kuugu bedelayaa lagu baaba'ayo oo aan wax natiija wanaagsan aan laga dhaxlayn. Taa bedelkeedana ma awoodo inaan kalluunkaaga kaa qaato, wax soo saarka beerahaaga iyo dalagaaga inaan kaa gato, ma micnaha iskaashi xiriir nama dhex marayo. Keligii cidda faa'iidaysa ha ahaato, adiguna ahow mid ka liidanaya mar walba. Inta isku diideen marka arrintii kiiska badda laga yimaado, Kenya inta isku diideen waxay ahayd faa'iidada halka dhinaca ee isku soo socotay ee u barteen. Tii ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynaya waddanka Soomaaliya. Waddanku isku dulleynayo amaba hogaamiyaheena waddanku isku dulleynayo waa waddan tiisa u yaaban, waa waddan sixir bara la daalaa dhacaya. 72 bilyan oo dollar ayaa lagu leeyahay oo ay ku leeyihiin Shiinaha iyo waddamo kale iyo World Bankiga iyo bankiga adduunka yani iyo bangiyo kale. Waa waddan tiisii u yaaban oo licliicaya waaye. Waxa hadda waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska waabiyaa loo baahnaayo, inuu isku duleeyo looma baahnayn. Marka muhiimadda waxay tahay muuqaalkan iyo dulucda uu taabanayo, hogaamiyaal arxanlaawayaal ayaa Soomaaliya gacanta ku dhigay, qaadoolayaal ayaa gacanta ku dhigay, manaxayaal ayaa gacanta ku dhigay, kuwa aan waxba ka naxayn ayaa gacanta ku dhigay, kuwa aan eegayn taariikhda iyo weliba sooyaalka ay ka tegayaan inuu wanaagsanaanayo iyo inuu fiicnaanayo waxba ka gelin ee maxaa cunnaa iyo maxaa liqnaa niman la yidhaahdo ayaa gacanta ku dhigay. Waana kuwii oo markaasi ku ciyaaraya waddanka iyo markaasi masiirkiisa. Maalinkii shalay ahaa bahdilkii adduunka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu geystay garoonka ayraahday meeshii uu ka dhacay caleemasaarka. Sidoo kale soo dhoweyntiisii daraato ayadana waa la ogaa tii lagu dhigay. Xildhibaan waxaa soo dhoweeyey Aadan Barre Ducaale, xataa aan ahayn hadda afhayeenka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo aan hadda waxba hayn, keliya marka laga yimaado inuu xisbiga William Ruto wax ka soo dhistay inuu markaasi xil ka hayo. Marka waxaa natiijadii ay noqotay in aan ku maslaxano annaguna in Kenya qaadkii aan kala hadalno, wax kaloo dan oo masaalixana aan lagala hadlin. Qofkii isbahdila waa la bahdilayaa, qofkii karaamo, sharaf iyo qab yeesha, qofkii waxa weeyaan kor isku qaada ama waddankii kor isku qaadana kor ayaa loo qaadaya, waa la bilayaa. Waddankii kor isku qaadi waayana haddee hoos baa loo dhigayaa. Tanzania oo aan ognahay intay milyan tahay, 50 milyan ah, oo wax soo saarkeeda iyo aysan ku filan, kheyraad badan lahayn. Ruwanda oo waddan xiran ah oo inkastoo horumar uu ka sameeyey madaxweynaha dalkoodaas Paul Kagame. Uganda oo aynu ognahay oo waxa weeyaan dictator uu haysto 30 sano ka badanoo gaajo loogu baktinayo, inay dantooda iyo masaalixdooda Kenya kala hadlaan, laakiin Soomaaliya xanuun noo soo daldalayo, cudur lacag caddaana naga qaatay kala hadasho madaxweynihii, islamarkaana Kenya ay sii dayso, Soomaaliyana ay qarsato Villa Soomaaliya, waa wax aad loola yaabo. Qodobkaas sidaa u aragtid dhankaa hoose fikirkaa nagula wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhan. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga.